Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa safarkiisii ugu horeeyey dalka dibadiisa uga baxay tan iyo markii la doortay. Madaxweynaha ayaa socdaal ku tegay dalka Uganda, halkaasi uu kaga qaybgelayo sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegatay markii dalka Uganda xornimada ay qaadatay. Dhinaca kale, madaxweynaha Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uusan ka duulin magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay wafdi ka socday Ururka Iskaashiga Islaamiga oo Muqdisho soo gaaray. Warbixintaasna halkaa waxay nooga soo dirtay wariyaheena Xamdi Maxamuud Xasan.
Wafdigan ka socday Ururka Iskaashiga Islaamka oo soo gaaray caasimada dalka ee magaalada Muqdisho ayaa kulan ay albaabadu u xirnaayeen waxa ay la qaateen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen sidii Soomaaliya loo keeni lahaa ciidamo ka socda wadamada Islaamka si ay qayb uga qaataan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Wafdigan uu hogaaminayay xogayaha Ururka Iskaashiga Islaamka oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano OIC, Kamaaludiin Ixsaan Oglo, oo markii uu soo gabagaboobay kulanka ay la qaateen madaxweynaha kadib saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada, ayaa sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu ahaa taageerada dowladda cusub ee Soomaaliya. Intii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, wafdigan ayay kulamo kala duwan la qaateen madax ka kala tirsan dowladda Soomaaliya. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagana kusii jeeda magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa la filaya inay ka qayb galaan munaasabada sanad guurada 50aad ee kasoo wareegatay markii ay xurriyadda qaadatay dalka Uganda, isagoona halkaasi kulamo kula qaadan doona madax kala duwan oo ka socota wadamada caalamka.
Safarkayga ugu horreeyey oo dalka dibaddiisa aan u baxo, waxaan ka qayb gelayaa sanad guuridii 50aad ee, maxaan ku dhahaa, xorriyaddii Uganda oo uu igu marti qaaday madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, halkaas oo ay dabcan ka soo qayb geli doonaan madax badan oo adduunka ka kala socota. Waa booqasho aad iyo aad u gooban, waxayna ku saabsan tahay ka qaybgalka sanad guurida 50aad ee xorriyadda dalka Uganda oo madaxweynaha Uganda nagu marti qaaday. Waxaan halkaas kula kulmi doonaa madax ka tirsan qaaradda Afrika iyo caalamka intaba. Waxaan la ballansanahay madaxweyne Kibaki oo aan meesha isku arki doonno haddii Alla yidhaah. Waxaa kaloo sidoo kale aan la ballansanahay madaxweyne Mursi Masar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga. Booqashadeennu intaasay ku eg tahay, ujeeddadeeduna waa intaas haddii Alla yidhaahdo. Sida ugu dhaqsiya badanna dalkaan ugu soo noqon doonnaa oo howlab aad u badan oo aniga attentionkayga ama taxadirkayga u baahan ay ka jiraan. Intaan maqanahayna, haddii Alla yidhahdo, guddoomiyaha joogo, wixii amuuraha dawladda ku saabsan guddoomiyaha lagala hadlaa. Wakhtiga aad iyo aad u cidhiidh u yahay. Waa mahadsantiin.
Safarkan uu madaxweynaha ugu ambabaxay dalka Uganda ayaa ah safarkii ugu horeeyey oo uu ku tago dal dibadiisa tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada dalka 10kii bishii Sebteembar ee sanadkan. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.